Sidaa awgeed waxaa muhima shareecada in guurka la iclaamiyo, la iclaamiyo guurka. Aclinu nikaax, guurka muujiya buu nabigu sal alay slam. Waa shareeca. Guurka ha la muujiyo, aroos ha la dhigo, dumarku gaar ha isugu baxaan, ha baraanbureen, laakiin muusig iyo waxyaabaha maanta innagu aynu samaynayno, in muusig la garaaco oo dumarkii sodohihii iyo hablihii iyo jaarkii dadkii isu wada yimaadaan oo maryo khafkhafiifa la xidho oo timuhu qaawayin, inamadii wax duubaya kaamaradu dhex boodayaanoo miidhiyihii malaayiintu daawanaysa lasoo dhigayo oo halkaa la wada jaasayo, shareecadu waxaa ma qabto. Shareecadu waxay qabtaa guurka labada qof ee isguursaday nebiga sal in loo duceeyo, baaraka allahu lak, baaraka calayka, jamaca baynakuma fi khayr. Ducadaas nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi Zaynab markuu guursado la aqalgalay, hadiyad buu usii qaaday. Anas ibnu Malik oo la socday wuxuu leeyahay, markay aayadda xijaabku soo degi doontay, rasuulku sal allahu alay waali wasalam ahad Zaynab ayaa rasuulku sal ly slam markuu guursaday, waxaa rasuulka sal allahu alay wasalam xiis weel wax ku jiraan raashina bay rasuulka siisay. Isaguna sal alla alay slam rasuulku waa salaamay. Rasuulku sal allahu alay wasalam waxaa sunnihiisa ka mid ah gelbinta iyo guurka, ninku markuu reerka habeenkii u hoydo in maxaan ku idhaahdaa uu reerka salaamo, oo inantii maxaan ku idhaahdaa markaad u soo hoyato inaad salaanto oo aad bariidiso oo sheeko iyo war iyo hadal iyo howlo badani horreeyaan ayaa sharci ah. Umu Salama waxay leedahay radi allahu canha, lama rasuulku sal lla alay slam markuu i guursaday oo ii soo galay, weli islaan carmalana way ahayd, sallama calaya, way salaamay, assalaamu calayki ya Um Salama, iska war Um Salama, sidee tahay? Rasuulku salaan iyo bariido ayuu kula soo galay. Koolkoolin iyo maxaan ku idhahdaa waxsiin iyo waxyaabahaasi waa ka mid.